Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo dhashay saddex caruur ah oo mataano ah, islamarkaana laba ka mid ah ay ka geeriyoodeen. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan gudoomiyaha gobolka oo furay tartanka kubadda koleyga gabdhaha waxaa inoo hayaa waryaheena arrimaha maamulka gobolka Banaadir, Nuur Siciid Tahliil.
Hooymaka Xuseen Mukhtaar oo ka mid ah dadka dhowaan kusoo barakacay magaalada Muqdisho ayaa inta ay waddada kusoo jirtay waxay waddada ku dhashay saddex carruur oo mataana ah. Hase ahaatee waxaa ka geeriyooday laba carruur kadib markii ay weysay daryeel caafimaad, waxayna hadda haysataa hal gabar oo ka hartay saddexda mataane oo ay Hooyma ka dhashay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Albari ee ku yaala degmada Kaxda ku booqday Hooymako, iyagoo xaaladeeda caafimaad ka wareystay dhakhaatiirta isbitaalka. Ugu dambeyn duqa magaalada Muqdisho ayaa deeq lacag ah ku wareejiyey Hooymako Xuseen Mukhtaar si ay ugu maarayso nolosheeda. Intaa kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu kormeer ku sameeyey suuq Boocle ee degmada Dharkenley oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxa uuna gudoomiyaha indheindheyn ku sameeyey qeybaha kala duwan oo uu suuqa ka kooban yahay, isagoo kula dardaarmay ganacsatada suuqa in wadooyin loo sameeyo oo ay gaadiidka mari karaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalan, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kormeerka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir sameeyey.
Oo ku dhashay halkan saddex carruur ah oo laba ka mid ay dhinteen, u saqiireen, gabar yarna ay u nooshahay. Guddoomiyuhu wuxuu ugu talagalay ayuu u keenay. Sidoo kale guddoomiyu wuxuu kormeeray degmada Kaxda oo barakacyaal badan ay degan yihiin, oo la rabo in meel gaar ah oo gobolka Banaadir maamulayana la sameeyo. Ujeedka socodka maanta duqa caasimaddu ku yimid halkan haasuu ahaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka ayaa kormeer ku tegay xarunta degmada Kaxda, halkaasi uu kula kulmay maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu warbixiyey xaaladda degmada.
Axwaasheeda gaar ahaaneed ama xagga jidadka ama xagga caafimaadka ama xagga waxbarashada ama xagga maaragtay suuqaqa, baahi weyn oo ayna degmooyinku qabin bay qabtay, iyadoon taana lagula yaabaynin duruufaheeda iyo waktiga ay timid iyo xaaladday ay ku soo beegantay arrintaasi ay saameyn weyn ku leedahay. Mudane guddoomiye, xaaladan hadda xaaliga ahee taagan, dadka hadda barakacayaalkaa waxay u dhexeeyaan 8,000 ilaa 9,000 inta hadda annagu aanu mar walba aan diiwaan gelinayna iyo saacad walba waxay marayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa furay kubadda gacanta oo loo qabtay 12 degmo gobolka Banaadir ka tirsan, kaasi oo lagu qabtay garoonka kubadda koleyga Aadan Yabro Wiish ee degmada Cabdicasiis. Gudoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yabro Wiish, ayaa warbaahinta u sheegay in tartankani la qabtay muddo 30 sano kadib.
Muddo 30 sano ah, 1986-dii. Maantana farxad weyn inoo tahay inaan inta ku soo bilaawno ilaa 12 degmo ee maantana wada ciyaarayaan degmada Howlwadaag iyo degmada Shangaani. Mudana guddoomiye, farxad weyn ayay noo tahay in aan horumarka isboortiga dhan walbo aan ka diyaarinay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo tartankani furay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara siinayo isdhexgalka bulshada.
Marka waa ciyaar waxay leeyihiin oo muruq u baahan ay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal, wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta iyo baasketka iyo Olombikada guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kubadda gacanta maanta waxaan filayaa labada degmo ciyaari doono, degmada ku guulaysan doonto wejigeedaa laga kasaa.
Nuur Siciid Taliil, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.